Aniga nina marka wuxuu ugu dhahay, aniga reerka xaaska qabo sanka dadka kama geliyo, waayo xaaskaada aa sanka nooga gelinaysaa. Ma waxa ku yidhi, waan aqaanaa saaxiibana waa waxa ku yidhi, adi soo ma dooran xaaskaada inaa iga qarsatid? Adaa dooratay soo maa, cid maa kugu qasabtay?
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiib aan dhammee.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiib aan dhammee.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiib aan dhammee. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Ma waxaa jira dagaal toos ah oo idinka dhexeeya adiga iyo
Maya, xaqiiqatan maya. Weliba arrintaas waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysto. Dhowr maraa lay weydiiyey. Dad og way jiraan taariikhdeeda. Maqli jirto qofkaas wuxuu dhashay. Erey waxaa jira raba inaan sheego oo ah, waxaa la dhahaa Yoobsan, jiiro ku taala Ceelgaabta ama goob ku taala Ceelgaabta la dhahaa. Haddaa isweydiinaysaa Faysal ma aragtay, waxaasna gooni waaye, laakiin reer koraadkama yaqaanaa Yoobsan, laakiin waa erey jira waaye. Yoobsan markii la macneeyo terminology ahaan, waxa waaye meesha laga dhaho daalacan. Dadku way yaqaanaa ereygaas, qofkaan daalacan u macnaa waxba uma qarsoona. Ani nolosheeda ka Shawiil ahaan ama Faysal nolosheeda ma qarsoona, Ilaahayna ma qarinin. Aniga waxaan soo maray inta dumaraa guursaday, inta ilma aa leeyahay noloshayda, maalintaa guursanaya maantay dad i yaqaana adduunkaa dul saaran. Hal habeen, hal habeen ani gabar ima xumayninin, anigana diyaaru ma ihi gabar aniga Soomaaliyeed mid ila nool iyo mid ila nooleenba inaan xumeeyo diyaaru ma ihi. Laakiin ani qalini buug, qofkii ogol qalini buug wuu ila noolaanaa ama saaxiibo waa noon karnaa. Marka dumarka waxa waaye qalini buuggaani xisaabtan adag oo aad wadi jooji ma joojinaye. Joojiya riyooyinka beenta ah iyo sheeka xariirta joojiya ee nolol xaqiiq ah oo ku salaysan wakhtiga iyo waaqica. War dumarow, baraaruga, waxaan aad raadinaysaan adduunyada dusheeda kama shaqeeyaan, adduunyada dusheeda kama shaqeeyaan.
Gabagaba maraynaa, laba su-aal rabaa inaan ku weydiiyo iyo wixii kaloo kasoo dhexbaxa. Maxaa keena wiilasha marka ay la haasaawayaan gabdhaha in aysan runta ka hadlin? Maxaa ku khasbi kara wiilasha?
Runtii waa waan soo ogaada, waa su-aalaha aan isweydiiyey noloshayda. Waxaa keenaya ka general aan raba marka hore inaan uga jawaabo. Waxaa la dhahaa dumarka waxaa la dhahay waxay jecel yihiin, rag waxaa la yidhi waxay jecel yihiin waxa ay arkaan. That's why ay dumarka ay u xirtaan ama u marsadaan make upka. Annaka wixii aragnaa jecelnaha. Dumarku waa bilcagsi, waxa ay maqlaan ayay jecel yihiin haa la yidhi. That's why ay beenta u jecel yihiin. Marka the more aad quraan dhurwaa aa dhahaa ama been aa afuufto, the more ee gabadhan ay ku jeclaanayso ama ay kuu soo jeedinayso. Meesha indhasarcaadkan oo gabadhan sidii wan ama lax budo ku kuftay wejiga la soo gelaysa oo bombel u malaynaysa soo marsanaysa, anna kaleena qoftii qof khatara waayaba. Hadhowda marka indhihii wixii laiska dhaqo, maaragtay, Shawiil oo kalaa kusoo hor fadhiisanaya, ma fahamta? Marka taas waa si general ah, laakiin waxa keenaysa waa bareerahaada inaada caddaysanin. Laba midaa keeni karta ninka ragga ku khasbi karta: khibrad la'aan, inuu qofka bareerihiisa caddaysan karin, da oo jirta, oo da waxaa jirta ninka ragga uu xanihiisa miiska saaran kara 40-ka dhaha nolosha meesha ka bilaabta ninka ragga 40 waaye. U fiirso, inta badan waxa been sheegaya haddaad aragtid waa dhalinyarada 40-ka yar, bareerihiisa inuu caddaysanin, sababo badanoo ku xeraarsan iyo trendigan socdo ama sheekadan socoto ah been, macnaha ii sheeg, ku shukaanso runna hadhowda ku dhaq oo la iskaga daba imaanaya. Marka waa da iyo khibrad la'aan iyo waxay dumarka ay jecel yihiin. Haddii aad dhahdid okay, aaba nolosha uga bilaawdid, laba lagu daray laba waa afar, haddaa uga bilawdo ma rabto, waa inaad jajab iyo uga bilawdaa iyo aljabre iyo aad geysaa marka hore. Sidaas ay waa sidii u samaysan yihiin. Marka si kooban waa khibrad la'aan iyo da iskugu darsoontee.
Wiilal iyo gabdho badan oo haasaabo ka dhexeeya iyo kuwa badan oo reer ah oo baa social media ku jira. Kuwa waxbay ku iibiyaan, kuwa dad bay wax ku baraan, kuwana way ka dhex niikiyaan oo dhaqan xume la joogaan. Adiga Faysal ahaan, sidee u aragtaa in qofka qoyskiisa uu la yimaado baraha bulshada? Ma sax, go'aan saxan mise go'aan qaldan?
Arrin waxaa daawata runtii in lagu soo celceliyo wax badan mudan, Sharmaarko, ama ha ka daalin su-aashaas in su-aalahaada maaragtay dhextaalka ku ah inaad qofka ra'yiga aruurisid. Aniga waxaa ahay dhaqan iyo diin, labadaas waa wax naga wada dhexeeya haddii aan Soomaali nahay, Islaam sii nahay, dhaqan iyo diin. Laakiin waxaa jira la dhaho principle ama personal code uu qofka iska leeyahay. Ani marka waxaan bogaadinayaa su-aashaydaan raba inaan uga jawaabo oo aniga aan raba inaan tusaale ahaan u soo geliyo macaa in adiga waxa aad adiga aaminsan tahay aad ku dhaqantid nolosha, haddaysan dhaawacayninin dhaqanka iyo diinta, haddaysan dhaawacaynin. Tusaale, aniga baraha bulshada waan isticmaalaa, reerkayga ilmahaygana waan soo geliyaa, laakiin xad iyo xuduuday leeyahay. Goormaa soo geliyaa, sababta u soo geliyaa, haddii la fiiriyo sababaha u soo geliyo waa wax qofka uu ka dhex dheehan karo. Marka aan soo gaabiyo, adiga haddii aad u aragtid inaad reerkaada ilmahaada aadan keenin social mediaha, xaqaa u leedahay, waana kugu taageerayaa. Haddii adiga u aragtid social mediaha ama waxaa aaminsana aniga hal qofa ahay markaan masaajid ku jiro, markaa adiga podcast ku hor fadhiyo iyo social media hal dhaqanaan ku joogaa, aniga mask ima xirna ama indhashareer ima xirna. Haddii aaminsan tahay taasna soo dhawow. Laakiin waxaa qalada in laisku diimo oo anigaas si toos li weydiiyey, maad kala saartid public figurenimadan ama social media awarenesskan aad ku joogtid iyo caannimada iyo reerkaada ilmahaada maa ka saartid, Faysal, oo aad kala reebtid? Dad jacayla ii qabaan iyo saaxiibtinimo ay tahay awgood. Marka waxaa ku yidhi ma awoodi. Marka yaysan noqonin aniga nina marka wuxuu ugu dhahay aniga reerka xaaska qabo sanka dadka kama geliyo, waayo xaaskaada aa sanka nooga gelinaysaa. Ma waxa ku yidhi waan aqaanaa saaxiibana waa waxa ku yidhi adi soo ma dooran xaaskaada inaa iga qarsatid? Adaa dooratay soo maa? Cid maa kugu qasabtay? Ani xaaskayga haddaa doortay inaa adig ku tuso, maxaa waa ku yidhi dhibaatada ku haysata? Ani miyaan ku dhahay hebelow xaaskaaga maxaa u arki waay? Miyaan ku dhahay? Su-aasha ay weydiinaysid the same fucking way ku dhahay, maxaa xaaskaada i tusaysaa? Ani maa ku tusay? Ani page-kaygaa soo gashtay, haddaad rabto fiirsa, haddaad rabin iskaga tag. Xaq uma lihi inaan ku dhaho maxaa ii tusi weysa Sharmaarka xaaskaada ama saaxiibtaada la socotid. Marka alcamuum markaa soo gaabiyo waxaa waaye adiga waxaa dareemaysid adigoodan hebelaa YouTube bilaabay ama podcast islaantiisa ku shitay ee adigana islaantaada ilmahaada podcastigaada ku shido adigoo kaa ahayn. Haddaad tahay qof is aaminsan, laabtiisa buuxdo, qaynuun iyo sharciyo iyo xeerar nololeed uu ku socdo leh, ani labadaba uma arko, labadaba dhib uma arko.
Waay, gabagaba su-aashii ugu dambeysan raba inaan ku weydiiyo: ma is leedahay dagaalkan sokeeye ee ragga iyo dumarka ka dhexeeya ama ka dhex alolsan uu dhammaan doonaa? Haddii dagaalkan uusan dhammaan ee ragga iyo dumarka ka dhexeeya uu fogaado meel dheer gaarana, dee ragga iyo dumarka yaa khasaaro ku qaba?
Allahu akbar adhihi jire, Allahu akbar. Ma joogsanayo. Waxaan rabaa marka hore inaa jawaabta a bixiyo. Inta rag iyo dumar ay koonkaa ku nool yihiin waa sunno kowni ilaahay ah waay. Maadaama aan kala duwannahay ama laba abuur aa kala nahay, inaan sidaan sidii baabuurtii ama waa taqaanaa listacliigo aan tacliigi jirnay, waa wax soconaya. Waa Sharmaarke ku bishaaraysta rag iyo dumarba. Sidaa uga badbaadaysaana ama aad u raadsanaysid ama baddaan waa lagu wada jiraa, doontaa waa la wada saaran yahay, sidaa uga dabaalan lahaydna nin kasta iyo tabartiis iyo taagtiis waayo. Laakiin waxaan rabaa su-aasha inaan ka jawaabo: yaa guulaysanaya ama yaa ku jabaya? Dagaal kasta waa la odorasaa, waa la qiimeeyaa awoodda iyo intuu soconayo iyo tira badnida iyo xogta iyo hubka iyo waxa la haysto. Bilowga dagaalka waxaa ku guuleysanaya dumarka.
Marka hore laisqabtaba, fakta hore markii laisqabanaya ama nolosha meesha ka bilaabanayso, ninka waaba la baadayaaba, ninka ragga waa la baadaa fakta horeba. Sidaa samee, sidaa haddaa samaynaysa, noloshiisa baaday ku bilaabanee. Sida aan sheegno, waxa buurta hoos ka soo bilaaba mogta, laakiin markuu buurta dhaladeeda tago oo gabadhan ay salka timaado, waxaa la dhahay qosolkee ugu wanaagsan? Qofka ugu dambeeya ka qoslo. Hadda igu qosqosol xaqa u leedahay, laakiin qosol waa kii dambeeya waay. Marka waxaa guulaysanaya raggaa guulaysanaya. Sidee marka? Maxaa daad ka soo dhawaajinay gabadhu inay numbers ku socoto ama da ay ku socoto. Ninka ragga ah gabadha wuxuu ka rabaa waa qurux oo jireed, gaal iyo muslim ma aha wax la dhahay Soomaalida waxaas jecel qurux jireed iyo warshadda inay shaqaynayso. Labadaasna waxay ku xiran yihiin da, labadaasna da ayay ku xiran yihiin, inay warshaddu shaqayso iyo gabadhan inuu dheeheeda macnaha uu qurux ha jiima tagaa protein shake cabaa. Waa riyo, waa cabi kartaa weli dhalin dhafoor ay ku taalaa protein karti 8 saac ka badanaa seexdaa, qasqasaa xoogaa isku xadaa, wax rabta isku xad, laakiin ma soconaysa taas. Marka waxaa jira inaan wax yar aan tusaale aan geliyaa rabaa, aan kusoo gebagabeeyo. Roma ama Talyaaniga, boqortooyadii dadkii ugu lacagta badnaa nin ayaa ku jira. Ninkaas waxaa la dhahaa, way googleyn karaan asxaabtaada. Anigu ma ahan inaan dad ka cilmi badanahay, laakiin waxbaa xoogaa akhriyaa, waxbaa akhriya, akhriskana hala badiyo, waa iga tala waaye. Marcus Crassus ayaa la dhahaa, Crassus, Crassus. Marka ninkaas suuqa, qofku inuu lacag yeesho waa inuu meel wax waa inuu haysto dadka kale haysanin oo qiimo leh. Marka ninkaas suuqa dabdamiska ama wakaaladda dabdamisku la wareega. Nin caqli badan uu ahaa, in dabku uu badan yahu arkay, inay guryuhu gubtaan u arkay, qaybtaasuu maal gashtay, uu la wareegay. Sideenaana haddoo kale ama dowlad ay jirto ama private ay jirtana ma aheene, ninkaas keliyaa loo daba fariisan jiray. Guriyaa ololaya marka, ama qof ha lahaado private ama dowlad ha lahaato ama ha lahaato, maxaa la dhahay, taajir ha lahaato. Guriga markuu ololo uu imaanaya, wuxuu leeyahay: "Haye Sharmaarke, gurigaada meeqa waaye qiimihiisa?" Waxa waaye ka soo qababa 1 milyan waaye. 1 milyan so 20% off soo ololayo imaanaya asaga iyo ciidankiisii macnaha iyo dabdamiskii.
Dabdamiska.
Meeqa waa 1 milyan? Tusaale 20% off, 80 aan kuu celinaa, gurigaana waa daminaya. See igu celina gurigaan hal sana maca ma haystabe? Bas marka ma baxaayo, wuu ku sugayaa meeshiisu, ma kula sii hadlaya. Marka guriga hal qolaa ololay, jikadii kasoo bilaabatay, qol kale fadhigiiyu marayaa. Markaasaa ile bini aadan hataa xoolahaadiiyo dab ku socdo ma awoodeysa, damiir kuma siinayo. Waa u imaana, waxaa leedahay, "You have to do something." Macnaa sheekada sida u qoran tahay waa la gogleyn karaa. Waa inaa wax Samaysaa.
Waa inaa wax samaysaa.
Markaasuu leeyahay, "Okay, 50." Haddaata maxay ahayd? Haddaata 20ay ahayd, hadda 50 off, 50aan ku celinaya qiimahaadi. Meeshaas markii la joogo dadka labay u qaybsamayaan. Qofaa ogolaanaya, wuxuu leeyahay, "Okay, 50." Si caano daatay dabadooda alqabtaa, si cayma cayba ma diido. Qofna waxa waaye maba yeelaayo, oo waa sheekada dumarka ay ku jiraan ilaa iyo tariinka uu la gaaro maxaadada ugu dambeysa oo ah 34 uu la gaaro. Marka dagaalkan buuq gabaray waxaa kusoo gebagabeynayaa Marcus, waxa waaye waa ragga waaye, dabdamiskaasaa wadanaa, meeshaasaa ku istaagsannahay. Waxa hadda nolosha aan ka rabna haddaanan hadda ku heshiininin, mar gurigii 100% uu gubtay, maxaa la dhahay, waxba da'diina 34 ay gaartay, waxa maku qabanaysa. Marka choiceka adaa iskale, choiceka adaa iskale in labadaas midii kuu ron aa qaatay way ku sugaya haddaa nooshahay, way ku sugaysa haddaa nooshahay.
Marka meesha loo fariisanaya.
Tiro garoo baa loo fariisanaya, ninkii yaqaana yaqaana.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay Shan Wiil Baale Faysal, qoraaga buugga Kas Dareen oo buug aad u xiiso badan ah iyo buugaa kaloo soo socdaan oo Jimciyoolinka oo ku jira iyo
kusoo jira Jimcooyin 2025 insha Allah waa daawadaha laga soo qaadaya.
qaar kaloo Iyo qaar kaloo badan. Waxaan u mahad celinayaa Yaxya Mukhtaar Cilmi oo kaamirooyinka inoo hagayey. Waxaan kaloo rabaa in si kale iyo laaba aan ugu mahad celiyo dukaanka alaabta guryaha lagu iibiyo ee Casri Himilo ee ku yaala magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland, ahna dukaan ay Soomaali leedahay oo hab online ah aad ugu adeegan karto adoo gurigaaga jooga.
Jiifkaaga ku bedelan karto, fadhigaaga ku bedelan karto, alaabta guryahoo dhan ayu nooc adoo online uga adeegan kartid ama aad imaan kartid oo lagu raraayo, lagu xiraayo leerarka guryaha iyo wax kaloo badan oo aanan sheegi karin oo qof waliba dee guri uu ku cusub yahay, guri bedelanayo, masirtir iyo qaar kaloo badan. Waan u mahad celinaya wiilasha Casri iyo Himilo. Shan Wiil, wax maa ku daraysaa mise waa gabagabeynaya?
May Sharma, aadaan kuga mahad celinaya waqtigaada qiimaha leh ayay hortay mar labaad adiga iyo Yaxye iyo asxaabtaada. Insha Allah waxaa ballan qaadaya macnaha inaan arrintan to be continuous, to be continuous, insha
Hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa u malaynaya podcast waxaan kusoo kordhina qofka barnaamijka fadhiya isagaa xiro. Tokadar ma sameyn horta? Hadda soo kordhin.
Ha, waa sameynay.
Okay, hadda sameyn.
Ani waxaa kusoo xiraa hal haysi aan leeyahay.
Waay, Waxaan ba rabaaba sida wariyihii oo kale inuu qofku u xiro, wayna sameeyaanba dadka la kulmay oo dhan. Wuxuu leeyahay guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Way Arag Podcast. Hubaal TV nagala socoteen, Sharmaaka daadihinaya, anigoo Shan Wiil ayaa ku balansanaa. Nabadgelyo. Marka wixii kale aa ku darsan kartidna waa welcome.
Waxaa marti u ahaa podcastiga Waayo Arag magaalada Helsinki, weriye saaxiib walaal qaali ah Sharmaarke iyo saaxiibkiisa Yaxye. Aad ayaa idinkaga mahad celinayna waqtigaana siiseen. Waa anigoo ah Shawiil Baaleh oo marti ku ah Finland. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, jannadaa noo ballana.